Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in muslimiintu ay hormuud u ahaayeen xadaaradii adduunka qarniyadii dhexe? Muslimiintu waxay dunida kusoo biiriyeen aqoon iyo funuun kala duwan, sida cilmiga beeraha, culumta dhaqaalaha, culumta farsamada, culumta badda, culumta falsafadda iyo sayniska, culumta tiknolojiyadda, culumta cirka iyo cirbixiyeennada, culumta kemistriga, fiisigiska iyo xisaabta. Culimmadii la yaqaanay ee saameyntooda maanta muuqato waxaa ka mid ah Al Khawaarsimi iyo Ibnulhaytmaan oo xisaabta iyo fiisigiska u banbaxay, Ibnulsina iyo Ibnulnafiis oo caafimaadka, qalniinka iyo dhakhtarnimada looga hadhay, Al Zahraawi iyo Cabbaas Ibnu Firnaas oo culumta cirka wax badan ku darsaday, Alkindi iyo culimo kale oo kemistriga fikradahooda ilaa maanta wax badan looga qaato, Ibnulmajiid iyo boqoradii badaha oo looga hadhay badmaaxnimada iyo culumta badda, Ibnulbatuuta, Yaaquut Alxamaawi waxay hormuud u ahaayeen juqraafiga magaalooyinka iyo tuulooyinka. Waxay soo gaareen dhulka Soomaalida oo ay ka diyaariyeen qoraallo aad u tiro badan.